Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dilka sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo u geeriyooday qarax miino oo loogu xiray halkii uu seexanayey gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xere ciidan oo uu sargaalkan deganaa. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ka dhex dhacay xere ciidan ayaa waxaa markaasi ku geeriyooday sargaal magaciisa lagu sheegay Dhame Maxamuud Saleebaan Salaad oo ahaa abaanduulaha ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana la xaqiijiyey inuu ku dhintay qaraxaas oo ka dhacay gudaha xerada ay deganaayeen guutada 70aad ee ciidanka xoogga dalka, taas oo ku dhex taalla gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka degmada Afgooye iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee Afgooye ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan ilaaladiisa ay sidoo kale ku dhaawacmeen qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambeysay qaraxaas, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Afgooye, gaar ahaan halkii qarax uu ka dhacay. Qarax dhacay iyo khasaaraha ka dhashay kama aysan hadlin ilaa hadda si rasmi ah maamulka degmada Afgooye iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, waxaana markaasi maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ka dhacayey qaraxyo mararka qaar ay ku waxyeeloobayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ehelada guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa eedin u jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha uu ka dhashay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gabar uu dhalay, Allah u naxariistay, Brofesor Jawaari oo lagu magacaabo Ladan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari laga xoogay, sida ay hadalka u dhigeen, boos ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ee dhowaan imtixaanka loo galay, kuwaas oo la shaaciyey xubnihii ku soo baxay. Odayaasha iyo waxgaradka kulmay ayaa tilmaamay in Ladan Jawaari ay ku soo baxday kaalmaha ugu horreeya ee natiijada imtixaankii la qaaday, islamarkaana booskeeda uu qof aan imtixaanka ku soo bixin uu geystay, sida ay yidhaahdeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayay ugu baaqeen in si deg deg ah ay arrintan u soo farageliyaan, xuquuqdeedana ay u soo dhiciyaan gabadha uu dhalay, Allah u naxariistay, Brofesor Jawaari, maadaama ay tilmaameen in aabbaheed uu dalka wax muuqda u soo qabtay.
Aqoonti oo Ilaahay kasii walaad hor surumi korto ma ee irahabati meel aray saab may ka geeri koro dulmuguna hadda geegada maaragtay kootirsadahayn oo garnaqshiga antani suubadi gabar walbarati Ladan Sheekh Ladan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Ilaahay walbari adana tiida walbaroy meelamay bayaale maaragtayo hendadaad dheega jirnay laaga kan oo kala dulma qaaban waay walayaal garaaba ban suubiyaaneen suubidi lanhumaadee nagati wala koofiladaay maxayn uqdud ad olooda taalay ama gudsidaas lahaydee suubidi taas eedan wala koo sugaaya hayti hooda suubinin eelay ma dhamaaneen noola bilaamay tooleba meel indiidahin eelay afartiisko maaragtay Soomaaliya meel kasti kuroog dad walbaradayna nin roogan anta ma koo umaas kursigana dhahal may kiinsiine waqtiga antin ka faa'iidaysto la fadaa ini eeleelka aargoosatale wadan ka faa'iidaysto fadaasin walkiin ansaxamaw mee.
Annagu wixii aan intaa soo baranayno maxay ta aqoonteena ahayd. Odaygii Soomaali dhan aabbuu ahaa, ilaa tan iyo Siyaad Barre jaamacadahaas wax ka soo dhigayay, tan iyo dal iyo dibad wax ka soo dhigay. Gabadhii uu dhalay markii ay kuraasta noo booska ay noo buuxisay, Aadan Madooba ficil eelaay uu u qabo haddii warqaden hoos dhigayo. Hadda maanta haddii Digil iyo Mirifle la siin lahaa hataa dan bay ahayd, nalama siin. Digilba ka soo gud, haddii Marafle la siin lahaa hataa dan bay ahayd, waayo walaalkaa ka qaad, walaalkaa sii bay ahaan lahayd. Walaalkayna lama siin, ummad kalaa loo dhiibay. Mana qaadanayno, mana qaadan doono. Taas waxaa weeyaan waa kasoo horjeednaa haddaan nahay beelweynta Eelay.
Ogaaw koo an ay ini meelo fadheeda ini aad hoos kooyi doonto mas gabirta hoos kooyi doonto. Ogaaw haddii raabtan hoo Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari banaanka roogna noolna gabartiis ini aad dulmeeda xaanshadiya ma tirafan langada koo galan dheereeyahay, laakiin haddii isa dhamadi inka faa'iidaysati howsa dhamadi adeerashee roogan dadshee roogan may koo fadaane hee dulbanka ada nii wado oo taytalka dowladaas nii dulmiyaasa shacaadanow rooji.
Masuq maasuqa ada suubihayta mid heer dowladeed iyona heer yani qowmiyadeedba una kooka aamusaana mae insha Allahu tacaala. Wayban garnaqsadaan anu Soomaali dhagaan garnaqsadaan hooba noqobadaas Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari halyigii Soomaali meel weyn deersiiwo geega nidaamka laka dhagamahay lanka yani askumay ha fadhiisiiwo.
Soomaaliyan garnaqsadaan, laakiin saddex qofoodan dacwo wadan: madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, yani ra'iisul wasaaraha.
Aadamidow marka gabartoley ma dulmiina eelay dhonga dulmiidi gabartii barofesoorka Ilaahay naxariisaa dulmiidi aqoontii ee kukoyti bacd alxamdulilaahi ka takar fadhi taas bacd alxamdulilahi maana qaada doogno, weligaan ma qaadaan maana hilmaama doogno. Laakiin ma in sheegana madaxweynaha Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Bare una dhibaatadun qowmiyadun eelay laka sameey ini haka dhiidhidan haka jibaabtan insha Allah haddii Ilaahay ara shaquurtan una walan u muujihayna una dagaal maxqaadna oo una fadaan una hadami eeleen erlay dagaala bilaaw lahayn wala una dagaal un bilaaw lahay un waysagna Axmidow dulmi usan ii sameeyey una gabartaana ka sameeyey una ka qaado waysagna una idaacado iyo meediyaha una walan ka sheego waysagna nabad jeelantu.
Gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Madoobe Eelay intaas ada sameyti makii fiirsado doono insha Allah. Macal odayaalka ahaadeen ama dhalinyarada ha ahaadeen, Eelay dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah ama dhalinyaro kale walfahmaasa badan aa qaba walalka aragahay insha Allah. Haddii Ilaahay raale ka nagdamayn maleeyaan aha intii meelungeyga hadalkun lax ka hadal haka jawaabo doonta insha Allah. Haddii haka jawaabo ay tona kolley waladakiin dambeeyo doono insha Allah.
An marka Aadan Madow malaaqida ka hadlaan guud martaabado, laakiin waa in sheegay Eelay wala sheegay. Marka Eelay arrintuunka dhiidi ha diyaar garoobay wadankan doorasho ka dhigaas. Doorasho marka dhigaas baa la aqlibada unkuwiin ini una nagan, sababtoo inay isdiyaarano qowmiyadda unkuwiin Digil Mirifle, qowmiyadda unkuwiin Soomaali ba ina waylan baahanyaa doorashada ha dareerta hal cod iyo qof markay ate in una helna xildhibaanada inka badan Digil Mirifle in kow una helna.
Oo magaagisho meeluka roogi ini walaago geeka hooseeyaanoo qiimo yar an hayna, yacni jagooyinka sarsara oo power sharinka laka qaybsadawna an hayna, ini geeka USA macna meeli USA walka difaac lahay dulmiga oo difaac lahay oo dulmigii USA ka dhiirada nasiib darro dhiidiw angna seexiyaan rabbagaa goobsay. Ittaqi dacwata almadluumi fa innahaa mustajaaba. Dacwada lanka madluumka ah ka obsooy, Ilaahay addoon shay la dulmi raallima ka ah naftisaa uska xarimi unan walnoo xarimi. Marka mayba in sheegane lankasta oo mas-uul ah oo awood inas aragi ini us addoomanka Ilaahay ka xadgudubo oo Ilaahay ma hadle mayla rayso si bareer ah oo cudurdaarnana nin helaan usan ka xadgudubo, ogaaw Ilaahay kiila xisaabtama u yeelata.
Dowladda Uganda ayaa waxa ay baaritaan ay ku samaynaysaa shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dowladda Uganda ayaa shaacisay in ay baarayso waxa sababay shil diyaaradeed oo ay leeyihiin ciidanka dalkaasi ka socda ee Soomaaliya ku sugan, taas oo shil diyaaradeed ku gashay xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas-uul u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Felix ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay saarnaayeen 8 ruux ayna ka soo kacday garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xilliga diyaaraddu ay degaysay. Waxa uu sheegay in shilkan ay ka badbaadeen duuliyihii iyo ku-xigeenkiisii, iyada oo 4 kale ay ku geeriyoodeen, 2 ruux oo ka badbaadayna ay sidoo kale soo gaareen dhaawacyo culus iyo gubasho. Duuliyihii iyo ku-xigeenkiisa iyo injineerkii duulimaadka ayaa ka badbaaday shilkaasi, balse waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah iyo gubasho daran, halka inta kale ay geeriyoodeen. Sidoo kale 3 qof oo rayid ahaa oo dhulka joogay ayaa ku dhaawacmay shilkaas, ayuu yidhi. Afhayeenka ciidanka Uganda ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in ay baarayaan waxa sababay shilkaas khasaaraha badan dhaliyey. Shilkan ayaa imaanaya iyadoo sanadkii hore bishii Sebtembar ay ciidamada Uganda ay waayeen diyaarad nooca qumaatiga u kaca, taas oo ku dhacday inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka saldhigga Baledogle.
Uganda ayaa tan iyo 2007-dii waxa ay ka mid ahayd waddamada ciidanka ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka socda. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Dibadda waxaa ugu waaweyn, kooxo hubaysan ayaa waxa ay dad rayida ay ku dileen gudaha waddanka Bakistan. Ugu yaraan sagaal qof oo rakaab ah ayaa la xaqiijiyey in la dilay kadib markii rag hubaysan ay afduubeen dad saarnaa basas safar ku jiray, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin u hadlay dowladda. Afhayeenka dowladda gobolka la yidhaahdo Shaahid Rain ayaa sheegay in rakaabka laga dejiyey dhowr bas habeennimadii Khamiista xilli ay ku sii jeedeen gobolka Punjab, waxaana markaasi ka soo baxaya dhibaato kala duwan oo la sheegay in loo geystay. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta, dadka la afduubtay waxaa la rumaysan yahay in lagu beegsaday sababo la xiriira qowmiyaddooda, iyagoo u badnaa dadka ka soo jeeda Punjab. Midadka dadka la dilay ayaa laga helay buuraleyda gobolka, waxaana la sheegay in ay leeyihiin dhaawacyo rasaas ah, sida uu xaqiijiyey mas-uul kale oo dowladda ka tirsan oo lagu magacaabo Nafiid Alam. Ra-iisul Wasaare Shehbaaz Shariif iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Mohsin Naqvi ayaa cambaareeyey weerarkan, iyaga oo markaasi sheegay in dembigan aan laga aamusi doonin. Gudahaan kheyrsan daawanaysaa warkii waa naga intaa. Warkankiisa intaa ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.